Filimkeena taxanaha waxa uu ku bilaabmayaa hablo dhalinyara. Habluhu waxay interview iyo imtixaan u marayaan si ay ugu biiraan kulliyadda booliska. Mid ka mid ah hablaha la wareysanayo oo magaceeda lagu magacaabo Go Kang. Haddaba Go Kang weligeed ismay lahayn waxaad noqon doontaa boolis. Si kastaba ha noqotee, waxay go'aansatay inay ku biirto kulliyadda booliska si ay ugu dhawaato wiilka ay jeceshahay ee Chusan. Chusan iyo Go Kang waxay isla dhigan jireen dugsiga sare, laakiin imaka Chusan waa arday dhigta akademiyadda booliska. Haddaba Go Kang Kasakow waxaa jiray ka qaybgale kale oo la yidhaahdo Sun Hoon. Sun Hoon waa wiil dhalinyara oo ku riyooda inuu noqdo sarkaal boolisa, sababtoo ah wuxuu rabay inuu la mid noqdo aabbihii oo sarkaal ah oo lagu magacaabo Win Yong. Maalin maalmaha ka mid ah, Go Kang iyo Sun Hoon waxay ku kulmeen makhaayad, sababtoo ah Go Kang walaasheed ka weyn oo lagu magacaabo Gomi Kang waxa ay xidhiidh la leedahay Sun Hoon saaxiibkiisa ugu wanaagsan. Haddaba cabbaar kadib waxaa dhacay muran u dhexeeya Gomi Kang iyo Sun Hoon. Waxaa soo carartay Go Kang oo walaasheed difaacday kana kaxaysatay meesha. Si kastaba ha ahaatee, haddaba Go Kang inta badan waxay la dagaalantaa walaasheed, sababtoo ah waalidkeed inta badan waxa uu ka fikiraa oo keliya walaasheed ka weyn. Haddaba Go Kang inta badan waalidkeed waxa uu la dhaqmaa si kale, mana daneeyo iyada inta badan, laakiin in yaroo ka mid ah ayuu daneeyaa. Haddaba maalmo kadib waxaa la soo dhejiyey ogeysiiska ardayda u gudubtay imtixaankii akademiyadda booliska. Nasiib darro, Go Kang oo rabtay inay kulliyadda booliska ku biirto waa ay ku dhacday imtixaanka, kumana biiri karto, halka Sun Hoon uu ku qalin jabiyey darajo aad u sarreysa. Sun Hoon iyo dhammaan ka qaybgalayaasha akademiyadda boolisku waxay qaadan doonaan tababar toddobaadla ah si ay u cabbiraan ka qaybgalayaasha awooddooda jidheed. Nasiib darro, tababarayaashu waxa ay bixiyaan tababar ciqaaba inta lagu jiro tababarka. Ugu dambayntii, haweeney ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa joojisay iyadoo aan sii wadi karin. Intaa kadib, Go Kang oo hore ugu dhacday imtixaanka kulliyadda ayaa fursad u heshay in lagu beddelo gabadha joojisay shaqada. Haddaba maalmo kadib, Go Kang markay aqbalaadda akademiyadda heshay, waxa ay soo qaaday alaabteedii si ay u geyso qolka akademiyadda. Haddaba isla qolka akademiyadda waxaa la degan saddex gabdhood oo lagu kala magacaabo Woo Chu Yong, Shay Aryan iyo Gan Hana. Go Kang waxa uu bilaabmay tababar uu ardayda la qaadanayo isagoo uu ku jiro Sun Hoon. Haddaba habka tababarka ee ciqaabta bini'aadamtinimada ka baxsan ayaa kasii socday akademiyadda. Sun Hoon waxa uu ku nool yahay qol ay kula nool yihiin saddex dhalinyara oo lagu kala magacaabo So Bu Chom, Kim Tak yo Daily. Dhanka kale, So Bu Chom iyo Daily waa rag dhalinyara oo karti leh, halka Kim Tank uu yahay nin dhalinyara oo aamus badan. Haddaba Kim Tank waxa uu ahaa ciyaartoy taekwondo oo qaranka u ciyaara. Sidaa darteed, waxaa laga codsaday inuu noqdo tababaraha qofka ka soo horjeeda. Haddaba akademiyadda booliska waxaa hogaamiya gabadh loo yaqaano Kim Sun Yong iyo macallimiinta ragga ee ka shaqeeya oo mid ka mida lagu magacaabo Cha U Gong, halka macallimiinta dumarka mid ka mida loo yaqaano Park Hin Sun. Dhanka kale, waxaa jira tababarayaal aad u xun oo mid ka mida loo yaqaano Um Hong. Kaamarada ilaalada ayaa si kedis uga soo dhacay jeebka Go Kang. Waxaa ku duuban tababarkii bini'aadamtinimada ka baxsanaa ee la siinayay ka qaybgalayaasha akademiyadda. Dhacdadan ayaa kaliftay in Go Kang loo yeedho looguna hanjabo in kulliyadda laga saarayo. Haddaba Go Kang kaamarada waxba kama garanayso, waanay wareersan tahay, waanay xanaaqday. Kadib waxay weydiisay Shen Aryan sida ay wax u dhacayaan, taasoo haysatay jaakadeedii ugu dambeysay. Laakiin Shen Aryan oo cabsatay ayaa dooratay inaanay waxba sheegin. Dhanka kale, Go Kang waxay ka cabsanaysaa hanjabaadii loo hanjabay. Ugu dambayntii, waxay go'aansatay inay Sun Hoon weydiisato caawimo. Sun Hoon waa daacad iyo geesi ku filan inuu muujiyo raygiisa inta lagu jiro tababarka. Sida muuqata, Sun Hoon waxa uu diyaar u yahay inuu Go Kang caawiyo. Go Kang oo isku dayeysay inay xasuusato dhacdadu sida ay u dhacday, waxay ku soo gebagabaysay in jaakadeeda jaakad lagu beddelay. Waxaana isla habeenka si qarsoodiya u baadhay joodari kasta hoostiisa iyo barkin walba hoosteeda. Jaajarka kaamarada ayay ka hoos heshay barkinta Hana hoosteeda. Kadib caddaynta waxa ay geysay xafiiska akademiyadda si ay u caddayso in dembiiluhu yahay Hana. Kadib markii lagu helay dembiga, Professor Cha ayaa weydiiyey sababta, laakiin Hana naxdintii waa ay aamustay. Kadib dembigeedii waxaa loo wareejiyey guddida anshaxa akademiyadda iyadoo lagu xukumay 3 bilood oo ganaaxa. Intaa kadib, Go Kang waxay cadaalad darro ku sheegtay xukunka Hana lagu fuliyey, Hana oo u dhow in akademiyaddaba laga eriyo.
Dhammaan ka qaybgalayaasha waxa uu bilaabmay haddana tababar arxan darraa oo bini'aadamtinimada ka baxsan. Go Kang waxa ay dareentay in akademiyadda tababarkeedu uu xadkiisa dhaafay. Sidaa darteed, Go Kang waxay aaday hoggaanka akademiyadda si ay uga dacwooto. Kadib waxa ay tidhi, cadaalad darrada iyo rabshada ka socota akademiyaddu soo saari mayso ciidan. Laakiin Go Kang hoggaanka ciidanka kama ay helin jawaab saxa. Xitaa Sun Hoon waxa uu ciqaab kala kulmay Um Hong. Sun Hoon waa uu ogyahay dhibaatooyinka ka socda akademiyadda. Kadib waxa uu go'aansaday inuu ka difaaco Ee Kung tababaraha. Sun Hoon iyo qaar kaloo badan ayaa kasoo horjeestay ciqaabta akademiyadda oo qayliyey. Waxaa la maqlay dhammaan cabashadooda, waxaana halka lagu joojiyey gebi ahaanba xeerarkii ciqaabta. Dhammaan ka qaybgalayaashu way faraxsan yihiin, iyagoo u mahad celinaya Go Kang oo ka dambeysay. Haddaba intaa kadib, dhammaan ka qaybgalayaashu waxay mareen tababarkii. Haddaba tiimka akademiyaddu waxay dareemayaan farxad maadaama laga joojiyey ciqaabtii. Go Kang waa ay faraxsan tahay, waayo waxay u dhowaan doontaa wiilkii ay jeclayd. Haddaba isla habeenka waxay aragtay isagoo gabadh kale la jooga. Waxaa soo baxday Juusan inuu gabadh kale akademiyadda hore xidhiidh ugula lahaa, iyagoo si qarsoodiya wakhti u wada qaadan jiray. Sababtoo ah haddii akademiyaddu ogaato, xeerka ayuu kasoo horjeedaa. Go Kang maadaama ay niyad jabtay, waxay si baas u cabtay khamri habeenka. Sun Hoon ayaa lagu qasbay inuu qaado habeenka iyadoo kuma tagtay. Go Kang habeenka aad ayay u isqaraansanayd. Professor Cha waxa uu Hana weydiinayaa cidda ka dambeysay. Hana muddo kadib waxa ay sheegtay nin lagu magacaabo Kang Nam, waana dembi baadho hore iyadoo u caawiyey. Sababtaa darteed ayaa u samaysay inay muuqaalada duubto. Haddaba muddo kadib ardayda akademiyadda fasax ayay galeen, qof walbana wuxuu aadi karaa gurigooda. Intii fasaxa lagu jiray, Go Kang waxay caawisay qof lagala cararay boorsada. Kadib waxay wada kulmeen sikadiisa Juusan. Go Kang saldhigga booliska oo laga soo ammaanay dartii, waxay go'aansatay inay noqoto sarkaal boolis oo weyn, iyadoo dareentay inay waxtar u yeelan karto dadka. Go Kang waxay u tagtay Juusan iyadoo u sheegtay inay wax walba ilaabi doonto. Sun Hoon waxa uu u muuqdaa inuu jeclaaday Go Kang. Inta lagu jiro tababarka lagdinta, Sun Hoon waxa uu dareemay masayr maadaama ay Go Kang ammaantay Juusan. Sidaa darteed, Sun Hoon waxa uu isku dayay inuu qanciyo Go Kang oo uu soo bandhigo awooddiisa, laakiin waa uu suuxay. Dhanka kale, Professor Cha ayaa ogaaday askariga keliya aan soo celin kaamarada ilaalada waana Kang, waana dembi baadhihii soo diray Hana. Dhanka kale, Go Kang iyo asxaabteedu waxay aadeen shukaansi indhala'aana, isagoo Sun Hoon hinaasay oo doortay Go Kang. Taxanaheena xalqadii koowaad halkaasay inoogu joogaysaa. Inta ku kulmayna xalqadda xigta. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, haddaad hore noola joogtayna mahadsanid.